Walaha caawa wiilashii gabdhaha horteyda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixi lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu madaxweyne Xasan Sheikh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Sharmaajo iyo madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay, waan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, waanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho. Waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay. Waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay, waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay usoo maamushaan ama usoo qortaan. Waa in talada dalka dhulka lasoo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay malkii aan hoolka gelaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta. Dalka waxaa ka taagan khataro kale oo badan. Waxaa ka socda dalka barakicintii ugu badneed oo la barakicinayo shacabka. Boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodii laga barakiciyey.
Hadli karin, laakiin soo qaadqaadistiisa xataa aanan jeclaysanayn. Waxaa la isku raacay, anna aan qabaa, Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu adkayd oo taariikhda siyaasadeeda ay marto. Warkaas marka aan leeyahay igama aha mucaarad baa tahay dowladda dhaliil. Waxa weeye dhaliishuna iima fududa, xaqiiqatan ma ii fududa dhaliishu, laakiinse waa dhabta jirta weeye oon laga boodi karin. Maantayto calaamad dowladda dowladeed markaad tiraahdid, kow maxaa ah? Waa constitution. Constitutionkii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkii ay ku heshiisay waa la tuuray, midka Cabdiraxmaan Fujas u bixiyaa lagu bedelay. Waxa weeye micnaheedu Ummad ama dowlad aan heshiiskii ay ku heshiiso dariiqa ku mari lahayd daaqadda ka tuurtoo miday iyadu taqaanoo boobsiis lagu sameeyey anna laga tashan qaadatay, waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeennii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino. Taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh, doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo muddadii dowlad la-aanta aanu ahayn, ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yaranu ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey, yaa wakhti mucayin ahoo laysla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto wixii wax ka duwan yaa la qorshaynayaa. Waxaasna waxay keeni karaan in ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno wakhtiga adagna ku jirtaa inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay meel ka xun inaan kusii dhacno. Ilaahay nooma qadaro. Taasi waa xaggii doorashada. Waxa kaloo anigu waxaan akhriyey iyo waxaan usoo joogay labadaba aan ogahay siyaasadda Soomaalida wakhtigii ilaa waqtigii xorriyadda, principal aan ku jiri jirin weli aan arag. Nooc walba oo dowladihii dalkan way soo martay, weliba waqtiyadii dambe. Principalka la dhaho loo joojin mahaye, dadkii rabaa ha baxeen, waa dalku ha kala go'o, waa dalku ha kala tago, waa Hargeysa meeshay marayso raalli baan ka ahay, waa Garowey saa doontid ku tasho, waa Jubbalanday saa doontid u tasho, waa Koonfur Galbeeday saad rabtid yeel. Oo maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo harahaya Villa Soomaaliya oo intana la ka gelbiyo, ciidamo shisheeye naga gelbiyaan, airportka intana geeyaan, gelbiskii laftigiisiina nalaku soo celiyo. Soomaaliyadaa naqaanay ma kaga samri karnaa gelbis Villa Soomaaliya ka bilowda oo ku soo laabta? Maya, waa ka hanweynahay, ka badan baanu mudannahay, dowladnimo weyn baan mudannahay. Waxaan si buuxda u eedaynayaa ka boodista laga booday constitutionka, doorashada degdega ah oo gaarka ah oon loo dhammayn, iyo mabda'an la yaab kale oo la yidhaahdo loo joojin mahayo, oo marna soo koobi doono marka dambena xataa haddii la yidhaahdo degmadii Howlwadaag waa tala gooni ahay damacsan tahay, Howlwadaag loo joojin mahayo soo socota. Xaqiiqatan waa principalka dhibka badan oo nagu soo kordhay. Intaas ayaan kusoo koobahayaa. Waxaan noo rajaynahayaa in bilowgan hadda aynu bilownay oo ah siyaasaddu waa madaxa umuuraha oo dhan madaxooda waaye. Haddii qofku madaxa uu ka jiran yahay, xubnihiisa kaloo dhan waxa weeye caafimaadkeedu wax badan ma laha. Waxaanun horseedaynaa in dalku madaxa ka caafimaado, in siyaasad laysku hallayn karo iyo dad laysku hallayn karo aynu keenno yaanun xoogga saaraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurogeliyo, idinkuna taakulayntiinna iyo fahamkiinna inaad la timaadaan baan rajaynahayaa. Waa mahadsantihiin.
Heshiiska dhismaha isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Horudhac. Annagoo tixgelinayna baahida weyn ee xilligan loo qabo midaynta cududda mucaaradka, wadajirka ummadda iyo dhismaha hoggaan Soomaaliyeed oo ku sifoobay xaqsoor bulsho iyo haybad qarannimo, annagoo garowsan mas-uuliyadda taariikhiga ah ee labadan xisbi ka saaran badbaadinta qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna mabaadi'da islaamnimada, soomaalinimada, xaqsoor bulsho iyo haybad qaran, annagoo ka ambaqaadayna heshiiska taariikhiga ah ee ku qotoma ixtiraam, kalsooni iyo hiraal fog Oo weliba aada u fog. Waxaan halkan ku dhisnay Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Isbahaysigan siyaasadeed wuxuu ku dhisan yahay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magaca isbahaysiga, magaca rasmiga ah ee isbahaysiga. Faqrada koowaad, magaca rasmiga ah ee isbahaysigu waa Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Faqrada labaad, magacani wuxuu ka turjumayaa mabaadi'da cadaaladda, hufnaanta, midnimada iyo dhismaha dowlad leh haybad qaran. Qodobka labaad, mabaadi'da hagaysa isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da soo socota. Kow, islaamnimo iyo soomaalinimo. Labo, xaqsoor, hufnaan iyo isla xisaabtan oo weliba dhab ah. Saddex, midnimo, wadajir iyo hiraal fog. Marka ereyga midnimo iyo wadajir la maqlo, waxaa meesha ka baxaya kali socod, kalitalis iyo ujeeddo gaaban oo qof leeyahay. Marka waa mabda' weyn oo ka turjumaya isbahaysiga iyo isbahaysiyo kaloo imaan doonaba. Qodobka shanaad, go'aan qaadasho ku dhisan wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed. Qodobka lixaad ee mabaadi'da, sarreynta sharciga iyo sinaanta muwaadinka. Qodobka saddexaad, ujeedooyinka isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu leeyahay ujeedooyinka soo socda. Kow, in la mideeyo maskaxda, muruqa iyo maalka labada xisbi si loo helo cudud siyaasadeed oo wadani ah oo Soomaali u dhisi karta dowlad ku sifaysan xaqsoor bulsho iyo haybad qaran. Labo, in la yagleelo haykal dhammaystiran oo ku dhisan mabaadi'da islaamnimada, soomaalinimada, sarreynta sharciga, cadaaladda, hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Saddex, in habka wada shaqaynta isbahaysigu noqdo mid ku dhisan wadatashi, talo wadaag joogto ah, laguna maareeyo golayaasha isbahaysiga. Afar, marka ay bislaato wada shaqaynta, kalsoonida iyo iswaafaqidda aragtiyeed ee isbahaysiga, in labada xisbi ay u gudbaan isku biirid rasmi ah si ay u noqdaan hal xisbi siyaasadeed oo midaysan, kuna dhisan mabaadi'da islaamnimada, mabaadi'da isbahaysiga iyo wadatashiga dhammaystiran. Qodobka afraad, waxaan rabaa shanqaroo dhan marka inaa yaraysaan, teeshankiinana kulligiin aad wada siisaan marka aan ka hadlaya saddexda qodob ee soo socda. Qodobka afraad, shanaad iyo lixaad carabkaan ku adkaynayaa, idinkuna dhagaha aad ii siiya. Sababtaan sidaa u leeyahay waa meesha ay u dhimanayso ee guusha sirta ay ku jirto wey. Qodobka afraad, musharaxa iyo hoggaanka xisbiga. Kow, waxaa la isku raacay in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ah guddoomiyaha xisbiga Haybad Qaran, inuu noqdo musharaxa rasmiga ah ee isbahaysiga iyo hogaamiyaha guud ee isbahaysiga. Labo, musharaxu wuxuu noqonayaa calansidaha isbahaysiga ee heer qaran iyo heer caalami. Sidoo kale musharaxu waa ilaaliyaha koobaad ee xeerarka isbahaysiga, waxayna mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay xoojinta wadajirka xubnaha iyo midnimada aragtiyeed ee isbahaysiga. Qodobka shanaad, guddoomiyaha isbahaysiga. Waxaa la isku raacay in guddoomiyaha isbahaysiga uu noqdo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, oo ah guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor.
Guddoomiyuhu wuxuu mas-uuliyad idman u leeyahay maamulka guud iyo iskuduwidda howlaha isbahaysiga iyo hirgelinta go'aamada uu gaaro golaha sare ee siyaasadda ee isbahaysiga. 3, isagoo la tashanaya musharaxa iyo golaha sare ee siyaasadda, wuxuu hogaamiyuhu mas-uul ka yahay jihaynta siyaasadeed ee isbahaysiga iyo natiijada ololaha doorashada ee isbahaysiga. Qodobka lixaad, golaha sare ee isbahaysiga waa meesha iyaduna ay shaqada iyo warshadeyntu ka socon doonto hadduu Ilaahay idmo. 1, isbahaysigu wuxuu yeelanayaa golaha sare ee siyaasadda. 2, wuxuu ka kooban yahay 30 xubnood iyo hogaamiyaha isbahaysiga, 15, 15 iyo hogaamiyaha oo dhexda yaala. 15 xubnood oo ka socda xisbiga Haybad Qaran, 15 xubnood oo ka socda xisbiga Xaqsoor. Guddoomiyaha isbahaysiga ayaa shir guddoominaya kulamada caadiga ah ee golaha sare ee siyaasadda ee isbahaysiga. Musharaxa isbahaysiga ayaa shir guddoominaya marka uu joogo, maadaama uu yahay hogaamiyaha guuda isbahaysiga, wuxuuna sidoo kale yeelanayaa cod kala saarid ah haddii codadku isla ekaadaan 30-ka qof. Golahu wuxuu kaloo mas-uul ka yahay howlfulinta isbahaysiga. 5, golahu wuxuu awood u leeyahay inuu isbahaysiga kusoo daro xubno, ururo ama xisbiyo cusub oo kordhin kara miisaanka siyaasadeed ee isbahaysiga. 6, marka xubno, ururo ama xisbiyo cusub lagu soo darayo guud ahaan isbahaysiga, gaar ahaan golaha sare ee siyaasadda, waa inay ansixiyaan ugu yaraan 2 meelood oo 3 tirada guud ee golaha sare ee siyaasadda, iyadoo mar walbana tixgelin la siinayo isu dheelitirnaanta isbahaysiga. Qodobka toddobaad, shuruudaha tixraaca ee golaha siyaasadda. 1, golaha sare ee siyaasaddu wuxuu ku shaqaynayaa shuruudaha tixraaca TOR iyo reference. Wixii Ingiliish ku qoran waan iska dhaafahayaa si aan af Soomaali barax tiran aan u akhrino. Ku lifaaqan lifaaqa a heshiiska ayuu ku lifaaqan yahay tixraaca wada shaqaynta, kuwaas oo si cad u qeexaya qaabka shaqo, habmaamuuska shirarka iyo habraaca go'aan qaadashada. 2, shuruudaha tixraaca ee lifaaqa a waxay si buuxda uga mid yihiin labada xisbi ee lagu aasaasay isbahaysiga. Yacni shuruudaha shaqadu waxay ku lifaaqan yihiin lifaaqa a, laakiin waxay si rasmi uga mid yihiin heshiiska la saxiixayo. Ma aha dukumenti gaara oo markii la rabana la qaadan karo lagana tegi karo. Qodobka sideedaad, wax ka beddelka iyo ka noqoshada. Wax ka bedel iyo ka noqosho. 1, heshiiskan waxaa wax ka bedel lagu samayn karaa oo keliya marka ay si wada jir ah ugu heshiiyaan labada xisbi, iyadoo wax ka bedel kasta looga go'aan gaarayo golaha sare ee siyaasadda. 2, habraaca loo marayo wax ka beddelka heshiiskan oo uu ku jiro tixraaca golaha sare ee siyaasadda waa in lagu ansixiyaa ugu yaraan 2 meelood oo 3 tirada guud ee golaha sare ee siyaasadda. 3, ka noqosho ku timaada heshiiskan kana timaada mid ka mid ah labada xisbi waxay dhici kartaa oo keliya marka ogeysiis qoraal ah lala wadaago darafka kale ugu yaraan 30 maalmood ka hor inta aan la shaacinin inay qolo diga roganayso. Ilaahay naguma keene digarogasho hadday imaanayso, qoraal baa la qorahayaa 30 maalmood ka hor na waa laysku sheegayaa si qoraal ah. Laakiin waxaan rajaynayaa inaysan dhicin. Maxaa jiro tabaabushadeeda iyo qabanqaabadeeda iyo isxirxirkeeda waa si fiican baan dhidibada ugu aasnay. Iska daa qodobkaas waa lagu soo daray oo waa iska protocole.
Dad kalaa imaanaya iyo ururo kale iyo ashkhaas kale oo muhiima, insha Allahu tacaala. Qodobka sagaalaad, dhaqangal. Waxaan rajeynaya inuu yahay qodobka u dambeeyey. Kow, heshiiskani wuxuu dhaqangalayaa marka ay saxiixaan labada dhinac. Labo, heshiiskani wuxuu shaqaynayaa ilaa laga gaarayo ujeedooyinka lagu heshiiyey ama lagu bedelo heshiis kale oo bedela midkan. Saxiixyada: Xisbiga Midowga Haybad Qaran waxaa saxiixaya guddoomiyaha xisbiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, gudoomiyaha.